Kulanti wacan kuna soo dhowaada barnaamijkan khaaska ah oo aan ugu magac darno xuquuqda carruurta Afrika. Waxaana maanta kaga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda ee kala duwan ay meel mariyaan Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo daryeelka carruurta. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgeli doona Doctor Axmed Diino, ah sargaal sare oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed, ahna qabiir arrimaha carruurta Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah senatarad hore Naciimo Yuusuf oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha carruurta iyo haweenka. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdiraxmaan Diini oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha carruurta, xog ogaalna ah. Guud ahaana barnaamijka intuu socdo waxaad ku maqli doontaan sheekooyinka la xiriira xuquuqda carruurta iyo muhiimadda ay leedahay heshiiska carruurta ee Afrika. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkan. Dhowrista xuquuqda carruurta waa aasaasi, waxaana jirta shuruuc caalami ah oo tilmaamaya dhowrista iyo daryeelka carruurta. Haddaba muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay Soomaaliya heshiiska xuquuqda carruurta ee Afrika oo ka mid ah heshiisyada caalamiga ah inay meel mariyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya? Doctor Axmed Diini oo ah sargaal sare oo ka tirsan bulshada rayidka ahna qabiir arrimaha carruurta muddo dheer kasoo shaqeynayay ayaa kaga hadlaya barnaamijka siday muhiim u tahay in heshiiska carruurta ee Afrika ay meel mariyaan hay-adaha dowladda Soomaaliya, muhiimna u tahay nolosha carruurta Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintan xuquuqda heshiiskan Africa ee carruurta waxaa waaye waa heshiis caalami ah oo dowladda Africa dhan ku midoobeen, wadano badanna laga hirgeliyey. Si lamid ah Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha Africa. Marka xaq ay u leeyihiin ubadka Soomaaliyeed inay xuquuq helaan ayay u baahan yihiin, iyadoo markastaba ay u xil saaran tahay dowladda qaranka ama hay-adaha qaranka ay u xil saaran in la hirgeliyo. Arrintan doodo badan baa laga geliyey, bulshada reerka way ka hadashay, wasaaradaha sida gaarka ay u qusaysa arrimahaas waan kala hadalnay, ayaguna way ka hadleen. Diyaargarow badan baa loo sameeyey axdigaas in la meel mariyo, marka maadaama uu muhiim u yahay ubadka Soomaaliyeed.
Markaan leeyahay muhiim ayuu u yahay ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Afrika, bal dul istaag nuxurka ku jira, muxuu yahay ujeedka?
Waxaa weeye ujeeddadu waxaa weeye ubadka Afrikaanka ama gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed. Saaad og tahay, dalka Soomaaliya in muddo colaad buu ku jiray. Waxaa dhacday tacdiyo badan oo soo gaarahayay carruurta Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan ah. Tacdiyahaas qaar ka mida intooda badan wuxuu axdiga caalamiga ku jiraa, kan Afrikana wuu ku jiraa. Marka wuxuu u baahan yahay ubadka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdoodii oo nooc kasta ah, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday daryeel noqoto, hadday wax kasta nololeed, laanna dowlad ayaa la rabaa inay damaano qaado ubadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa. Marka waa muhiim in hay-adaha dowligu inay meel mariyaan axdigaas si ubadka Soomaaliya u helaan daryeel, damaano qaad nololeed iyo mid hor iyo horumarineedba si ubadka Soomaaliya u helaan.
Carruurta Soomaaliyeed ayaa la kulmay tacadiyo kala duwan oo kaga yimaada bulshada. Haddaba haddii la meel mariyo sharciyada ay ka mid yihiin midka xuquuqda Afrika, muxuu muhiim ugu yahay Soomaaliya xilligan?
Wax badan buu ka difaacaya. Sida axdiga caalamiga child rights act dowladda Soomaaliya 2015-ka ay saxeexday oo madaxweynaheena hadda jooga u saxeexay, wax badan bay wax ka qabatay markii axdigaas Soomaaliya ay saxeexday. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa, waxaa jirta askaraynta, waxay aad oo jabaadihii waddanka ka jiray aad baa ubadka Soomaaliya loo isticmaal, loo qayb uga ahaayeen, colaadda uga ahaayeen, loo adeegsan jiray. Laakiin taas axdigaas markii dowladda Soomaaliya saxeexday, waxaa dhacday oo tusaale usoo qaadanaya in meelo badan oo sida wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'ado iyo meelo badan oo ka jira in askarayntii ubadka Soomaaliyeed oo ka yeeshay tobanka in aad iyo aad ay u yaraatay. Taa ayaa daliil u ah haddii kan la sameeyo inuu si kala damaanqaad guud ay helayaan, oo ah askaraynta ahaato, ku shaqaysiga ahaato, tacdiyada kale lagu sameynayo, waxaas oo dhan, iyo waxbarasho la'aanta, caafimaad darrada, daryeel la'aanta, waxaas oo dhan waxay u helayaan damaanaqaad ay u helayaan haddii axdiga dowladda Soomaaliya ama hay'adaha dowligu ay hirgeliyaan.
Waxaa jirta faham la'aan ay kula tahay, ma loo baahan yahay wacyigelin?
Aad iyo aad waa loo baahanya. Waxaa loogu baahnaa waaye bulshada rayidka ama hay'adaha sida gaarka carruurta uga shaqeeya arrintaas muddo dheer ayaan ay wadeen, welina waa wadaan in ubadka Soomaaliya ay helaan damaanaqaad nololeed iyo mid horumareedba inay helaan. Marka wacyigelintu way socotaa, waana la wada doonaa. Haddana waxaan rajaynayaa arrintaas ma dhow in maxaa la gey doono baarlamaanka la gey doono ayaan ku rajo weynahay axdigaas in la geeyo.
Si ay u helaan damaanqaad carruurta Soomaaliyeed iyo tacdii dhibaatada baahsan ee ubadka Soomaaliya haysta.
Mid ka mid a dadka aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in wax weyn ay u taraysa carruurta Soomaaliyeed in qalinka lagu duugo heshiiska carruurta ee Afrika, muhiimna ay tahay in hay-adaha dowladdu ay ka doodaan lana meel mariyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay heshiiskan wuxuu muhiim u yahay in nidaamka ama dowladda maaragtay federaalka ah Soomaaliya inay hirgeliso ama maaragtay ay saxiixdo. Wuxuu muhiim u yahay dabcan caruurta Soomaaliyeed, maadaama dowladda federaalka ay ku jirto ururo badan oo caalami ah oo Africa iyo dunida inta kaleba maaragtay ka diiwaan gashan. Khawaanin ahaan waxaan isleeyahay in sharcigaas ay dowladda meel mariso ama ay diiwaan geliso ama ay maaragtay ogolaato waxay muhiim u tahay caruurta Soomaaliyeed, waana run ahaantii qodob aada muhiim u oo maaragtay inay diiwaan geliso ama ay dowladda heshiis ka gasho ay muhiim tahan aniga aaminsanahay, waana rajeynayaa in qodobkaas ay gooni ah ku fiiriso maadaama muhiim uu yahay carruurta Soomaaliyeed. Run ahaantii in haddii ay dhacdo in dowladda federaalka oo heshiiskaas gasho ama ay saxiixdo, ay ka mid noqoto ururada caalamiga ah oo heshiiskaas galaya, carruurta Soomaaliyeed horta guul taariikhi ah ayaa usoo hoyan doonta, guushaas oo la macno ah inay heli doonaan xuquuqda aasaasiga ah oo caruurta dunida ku nool ay haystaan. Maadaama dalkan dal dagaalo sokeeye kasoo kabsanaya uu yahay, waxaan isleeyahay shuruucda caalamiga ee dowladdu saxiixaysa inta badan waxay quseeyeen habraacyo ka duwan kan hadda aan ka hadlayno. Marka maadaama hadda loo soo jeestay case caruurta Soomaaliyeed maaragtay xuquuqdoodii iyo ahmiyadoodii u doodaya, waa muhiim aan isleeyahay caruurtana guuli u tahay haddii maaragtay dowladdu nidaamkaas ay diiwaan geliso ama heshiiskaas ay maaragtay ka mid noqoto dadka saxiixa.
Tacadiyada dhaca loo geysta carruurta maxaa ka mid ah?
Run ahaantii Soomaaliya marka la fiiriyo ama wadamada ay ka dhacaan dagaalada sokeeye, caruurta tacdiyo badan ama dhibaato badana soo gaarta. Waxyaabaha ugu badan oo horta ku dhaca caruurta waxaa kamid a maaragtay waxbarasho la-aan, caafimaad la-aan ayaa horta ugu muhiimsan. Waxyaabaha kale oo inta badan ku dhacana dhibaato loo geysto caruurta oo maaragtay ayaga u qaasa ayaa jirta, oo maadaama dad doodi kara ama isdifaaci kara oo ka hadli kara dhibaatada inay ahayn, oo hadda marka aad fiirisid dadka inta badan dhibaatooyinka loo geysto oo xuquuqul insaanka ama maaragtay ha noqoto qolooyinka doodo oo dhan, waa dad difaactamo waa, lakin caruurtu inta badan dad hadla oo dhibkooda sheegta maahan. Marka waxay u badan yihiin dad maaragtay innocent ah oo aan dhibkooda gudbi karin. Marka waxyaaba badanoo waxaa jira muhiim u ah in maaragtay caruurta looga fekero. Kow, waxaan isleeyahay inaysan askar noqon waa maaragtay very important. Inaan kufsi ama tacadi loo geysan ayaduna waa muhiimad kale. Maxaan ku idhahdaye, inay xuquuqda aas-aasiga ah oo caruuraha dunida jooga oo ama Africa ku nool oo qaaradda aan ka tirsanay ah ama dunida kale inay helaan ayay maaragtay jaanis u noqon doontaa carruurta Soomaaliyeed.
Senator hore Naciimo Yuusuf waxay ka mid tahay dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaana xuquuqda carruurta iyo haweenka. Waxay sheegtay inay muhiim tahay sharciga xuquuqda Afrika in la meel mariyo, hay-adaha dowladdana miiska ay soo saaraan xilligan si carruurta ay u helaan difaac sharciyeed.
Runtii sharcigan wuxuu aada muhiim ugu yahay dhalaanka ama Africa joogo ama Soomaaliya joogo. Runtii sharci walboo la suubiyo muhiimadiisuu leeyahay. Maadaama uu muhiimadiisa leeyahay, haddana xuquuqaad ay caruurta leeyihiin jirto oo sharci international. Sharci walboo la suubiyo waxbaa kasoo baxaya, oo tan ugu muhiimsanna ay tahay caruurta inaanan maaragtay waxbarasho la-aan la dhigi karin. Caruurta, maxaan ku irahdaye, ay ku qasban yihiin waalidiinta ay kaga imaanayso maaragtay dembi haddii ilmaha iskuulka la geen waayo. Waxaa kaloo ka mid ah in caruurta haddii maxaan ku iyagoo yar la shaqaalaysiiyo. Waxaa ka mid ah caruurta haddii lagu suubiyo abuse ama dhibaatooyin oo dad dabcan mararka qaar dhacdo, dadka maaragtay ay u arkaan dariska ama ehelka ay ku xadgudbaan caruurta. Marka sharciga aad muhiim u yahay, wuxuuna muhiim u yahay mar walba oo sharci la suubiyo waxaa kasoo baxay waajibaad, waajibaadkaasna waxay yeelan doonaan fulin, waana muhiim. Sharciga Afrikana saasuu muhiim u yahay dalalka Afrika, maadaama ay yihiin dalal macnaa ku faqiir ah ee aan muhiimadda la siinin ilmaha inay waxbarasho geeyaan. Maxaan ku irahdaa, duruufaha dartood ilmaha 8 jir, 7 jir la dhahayo bax noo soo shaqee ama beer soo fal ama maxaan ku irahdaa kabaha soo tir, caseeyo noqo, ama yacni mar walbaba la shaqaalaysiiyo ilmaha, xuquuqdooda meeshaas kasoo baxaysaa. Waxaa kaloo jirta askar in la askareeyana dabcan way dhacdaa, iyadana waxaa ka imaanaysa waajibaad iyo xuquuqaad carruurta ay leeyihiin ka imaanayso. Marka waxaan isleeyahay sharcigan aad uu muhiim u yahay, wuuna soo daahayba in waqti hore la suubiyo ee dalkeena.
Sidoo kale Afrikana aad uu muhiim ugu yahay. Baahiyaha ay u qabaan caruurtana waa baahiyo aan lasoo koobi karin haddaan maanta dhan ka hadalno. Caruurta waxay heli doonaan oo dowladda Soomaaliya welibana markaan fiirino ku waajibayso inay caruurta iskuuladooda waalidiintana lagu qasbo, dowladda Soomaaliyana ay runta iyadana ay ka fakarto sidii iskuulo lacag la'aan macallimiintii iyo iskuulkii sidii 33 sano ama maxaan ku waqtigii hore sidii ahaan jirto oo kale, ilmaha in primary-ga, iskuulka hoose iyo iskuulka sare intaba maaragtay lagu qasbo, kadibna maaragtay waalidiinta ku qasbanaadaan inay geeyaan meesha carruurta guryaha ka joogi lahaayeen ama ay suuqyada joogi lahaayeen ama jidadka taagnaan lahaayeen. Waxay ku qasban yihiin inay waxbarashadii lagu dhiirigeliyo laguna qasbo, waalidiintana ay laftirkooda ay ku mutaystaan ciqaab ama dembi.
Senator Naciime Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqday in haddii hay-adaha dowladdu ay meel mariyaan heshiiska axdiga carruurta ee Afrika inuu wax weyn ka bedeli doono baahida carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaana inay heli doonaan xuquuqo aasaasiga ah, iyadoo xusta in dowladuhu waajib ay ku ahayd in carruurtu ay helaan adeegyada aasaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada.
Runtii dadka Soomaaliyeed haddii la fiiriyo waqtigii hore, ilmaha Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen ilmaha ama Afrika ugu fiican ama ugu nolosha fiican ama dowladihii maaragtay waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariisto, madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya, waxbarasho lacag la'aan heli jireen, caafimaad heli jireen, dadkoo dhan waxay ka shaqeyn jireen in carruurta la hormariyo. Wixii kasoo baxay feedbackana waxaa garan kara qofkii uun maxaan ku irahdaay joogay waqtigaas. Marka kale la fiiriyo carruurta agoonta, carruurta duruufta haysay, carruurta maxaan ku reerkooda aan waxba awoodin, agoonta, dabcan dowladdii markaas jirta caawin jirto, iskuullo wax lagu soo baray. Dadka hadda maanta oo maxaan ku iskuullaha jiri jiray lagu xareeyay, boardinaa jiri jiray. Marka dadka hadda maanta madaxda dalka qayb ka mid waxaa laga yaabaa inay soo mareen iskuulladaas ama maxaan ku leeyahay guddoomiyaasha gobolka soo maray ama dowladnimada maamul goboleedyada meel walba haddaa ka fiirisa. Marka aad waxay muhiim ugu tahay sharcigan xuquuqaadkaasna in dowladda Soomaaliya insha Allah sida dhow aan rajeynayna inay wax badan intay ku guuleysatay mas'uuliyadda ka qaato caruurtan orphanka ama jidka iska taagan ama ilmaha yararoo jidka lagu tuurayo laftirkooda responsibility ay leeyihiin oo aan aragno maalin walba oo waxyaalo maaragta damiirkeena u rooneen aan ku aragno gabar yar oo innocent ilmo dhalayso, iyadoo ilmo ay 15 jir haddana ilmo dhalayso, jidka uga tegayso, isbitaalka uga tegayso. Marka waxaan isleeyahay sharcigan aad uu muhiim u yahay si maaragtay waxyaalahaas ay dadkii loogu wacyigeliyo ama ay u ogaadaan inay dembi tahay, ugu yaraan inay dembi tahay. Hadday ogaadaan oo dembiga ka baqaan, waxaa yaraanaya culeysyada iyo dhibaatooyinka.
Doctor Axmed Diine oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii ugu yeeray dowladda Soomaaliya in xilligan la dardar geliyo meelmarinta heshiisyada carruurta ee Afrika iyo kuwa kale hadda yaalla hay-adaha dowladda si carruurta Soomaaliyeed loogu helo sharciyado dhowraya xuquuqdooda aasaasiga ah.
Waxaan si gaara uga codsanaynaa haddaan nahay bulshada rayidka iyo hay'adaha kaloo ku lug ku hawlan daryeelka carruurta, waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan wasaaraddeena sharafta leh ee wasaaradda qoyska iyo xuquuq insaanka iyo hay'adaha kale oo maxaa saameyn ku leh in waxaan doonaynaa in la dedejiyo in arrintaas sida ugu dhaqsa baarlamaanka la geeyo. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya in shuruuc badan oo ayaa badan ayaa yaalla, biil kii carruurta, biilkii biilaa yaalla, kii waxa haweenkaa yaalla, waxaa yaalla sharciyaal badan baa yaalla. Waxaan ka codsanayna arrintaa African Charterkiisa in la dedejiyo si ummadda ubadka Soomaaliyeed damaanaqaad u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya.
Daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu kulmi doona barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.